Dibadbaxyo rabshado wata oo aad u xooggan ayaa mar kale maanta ka qarxay dalkani Kenya, iyadoo saameyn xooggan ay ku yeesheen isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaalooyin badan oo caasimadda Nairobi ay ugu horeyso. Nairobi, bartamaha caasimadda oo ku dhow goobta ay ku shiraan baarlamaanka, ayaa dibadbaxa ugu xooggan uu ka socday tan iyo maanta, iyadoo ciidamada ammaanka ay isku dayayeen in ay xakameeyaan dadka isu soo baxyada rabshadaha wata sameynaya. Kumanaan kun oo Kenyaan ah oo bannaanka usoo baxay ayaa ka cabanaya maciishada oo sare u kacday iyo dowladda oo weli qorsheynaysa inay meel mariso qorshaheeda miisaaniyadda cusub ee 2024-ka iyo 2025-ka oo xambaarsan canshuur aad xaddhaaf u ah oo dadweynaha Kenya ay tilmaameen inaysan xilligan xamili karin. Dowladda Kenya waxay ku boorinaysaa dadka inay guryahooda dib ugu laabtaan, laakiin waxaa muuqata in dadka arrintaasi aysan dheg jalaq u siinayn. Meelaha arrintan saameynta xooggan ay ku yeelatay waxaa ka mid ah xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, oo qaybo badan oo ka mid ah ganacsiga irdaha loo laabay, iyadoona xaafadda Islii la arkayey ganacsatada oo aada u baqaysa, islamarkaana xarumahooda ganacsi u xiray si aan looga boobin haddii ay soo galaan dadka rabshadaha wada gudaha xaafadda. Sidoo kale xaafadda Islii ayaa tiro badan oo ciidamada amniga Kenya ka mid ah lagu arkayey, kuwaasi oo taagnaa meelaha qaar islamarkaana qiimeynayay xaaladda. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo aada uga baaraandegay in rabshadaha ay saameyn ku yeeshaan xaafadda ayaa ganacsatada ugu baaqay inay isdejiyaan oo wax dhibaato aysan dhici doonin, ciidamada ammaankana ay shaqadooda qabsan doonaan oo ay ilaalada xaafadda sii xoojin doonaan. Xaafadan oo ganacsato badan oo Soomaaliyeed ay maalgashadeen ayaa saameyn ku yeeshay dibadbixii ugu dambeeyey ee Khamiistii ka dhacay magaalada Nairobi, iyadoona goobaha Soomaalidu ay ganacsiga ku leeyihiin intooda badan irdaha loo laabay. Khamiis kasta iyo Talaado kasta ayay ku hanjabeen dadkan dibadbaxyada sameynaya in banaanbaxyadoodu ay socon doonaan ilaa iyo qiimaha maciishada hoos ay u dhigayso dowladda, islamarkaana nolosha Kenyaatigu ay caadi kusoo laabanayso. Magaalooyinka Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, Migori iyo magaalooyin kale ayaa maanta banaanbaxyadu ay ka dhaceen. Ciidamada ammaanka ayaa qabtay dad badan oo xabsiga u taxaabay, kuwaasi oo la rajeynayo in 24 sac gudahood maxkamad lasoo taago, halka ay jiraan dad kale oo la warinayo in dhaawacyo ay soo gaareen. Waxaana sidoo kale dadka dibadbaxyada sameynayay ay dhagxaan ku tuurayeen ciidamada ammaanka, dhagxaantaasi oo dhaawacyo u geystay qaar ka mid ah ciidamada ammaanka kuwooda rabshadaha ka hortaga. Xaaladda Kenya oo aada u cakiran, madaxweynaha waddanka Kenya waxa uu ku adkeysanayaa in lagama maarmaan ay tahay dalkan in miisaaniyadiisa la meel mariyo, islamarkaana dadkan banaanbaxyada sameynaya ay dad siyaasad wada ka dambeeyaan oo ay tahay dowladda inay baarto. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay shakiga ugu xoogan in dad ay abaabulayaan dibadbaxan inuu soo baxay markii la galay xarunta baarlamaanka oo loo sii dhaadhacay xarunta kaydka hubka ee baarlamaanka waddankani Kenya, oo la garan la'yahay sababtii ay ku ogaadeen dadkii isu soo baxyada waday ee gudaha u galay xaruntaasi, qayb ka mid ahna dabqabadsiiyey.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.